Hoggaanka guud ee dhaqanka beelaha galbeedka gobolka Sanaag, galbeedka gobolka Sool, bariga gobolka Togdheer, bariga gobolka Saaxil iyo qaybo ka mida dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo shir maalmi u dambeeyey uga socday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Shirkaasoo ay madax dhaqameedka iyo salaadiintu kaga arrinsanayay xaaladda guud ee dalku marayo iyo danaha guud ee beelahaasi. Shirkan oo u socday hoggaanka dhaqanka ee beelahaasi oo maanta lasoo gebagabeeyey ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban afar qodob. Ugu horreynna waxaa warbaahinta la wadaagay afartaasi qodob ee laga soo saaray shirka Suldaan Cabdiraxmaan Aadan Maxamed Abyan oo ahaa xogayaha shirkaani ee hoggaanka dhaqanka.
Waxaa magaalada Burco ka qabsoomay shirweynihii salaadiinta beelaha Muuse Sheekh Isxaaq, Maxamed Sheekh Isxaaq, Ibraahim Sheekh Isxaaq iyo Reerdood. Taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii lixaad ilaa iyo 11-kii bishii lixaad. Shirkaasoo lagu lafaguray guud ahaan danaha beelaha kor ku xusan, nabadgelyada iyo xaaladaha waddanka ka jira. Beelahaas magacyadoodu kor ku xusan yihiin oo kala dega galbeedka gobolka Sanaag, galbeedka gobolka Sool, bariga gobolka Togdheer iyo bariga gobolka Saaxil iyo Kililka Shanaad. Haddaanu nahay salaadiinta beelahaas magacyadoodu kor ku xusan yihiin, waxaanu xoojinaynaa dadaalka nabadeed ee laga dhex wado labada beelood ee dhowaan ku dagaalamay Koonfur Galbeed magaalada Burco. Waxaanuna idinku adkaynaynaa in labadiinna beeloodba aad nabadda adkaysaan oo raadisaan xal waara oo daacadnimo ku jirto, iskana ilaalisaan wax kasta oo sababi kara in colaadi dib u soo laabato. Ilaahay waxaannu idinka baryaynaa inuu boggiinna burcad isu mariyo oo iskiin afgaransiiyo. Annaguna diyaar baannu idiin nahay haddii naloo baahdo. Salaadiinta beelaha magacyadoodu korku xusan yihiin waxay caddaynayaan inaanay dagaalka Laascaanood si beelaysan ugu jirin, balse ay ula siman yihiin beelaha Somaliland ee ciidamada qaranka ku wada jira, kuwaasoo ay xataa ka mid yihiin beelaha Dhulbahante. Haddaannu nahay salaadiinta beelaha magacyadoodu kor ku xusan yihiin, waxaannu ka xunnahay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee sababay dhimasho, dhaawac, barakac, burburba. Waxaannu soo jeedinaynaa in dagaalka loo raadiyo xal nabadeed oo lagu joojiyo. Waxaannu kaloo soo dhowaynaynaa dadaalada nabadeed ee socda. Haddaynu nahay reer Somaliland, waxaynu ku caanamaalay wadahadal iyo isu tanaasul, waana waxyaabaha aynu kaga bixi jirnay marka khilaaf yimaado ee aynu ku gaadhnay doorashooyin xor ah iyo nabad ku wada noolaansho. Haddaannu nahay salaadiinta beelaha magacyadoodu kor ku xusan yihiin, waxaannu madaxweynaha u soo jeedinaynaa inuu doorashadii qabto, isaguna yeedho saamilaydii doorashooyinka si looga baxo khilaafka siyaasadeeda cakiran. Haddaannu nahay salaadiinta beelaha magacyadu kor ku xusan yihiin, waxaannu isla garannay inaannu raadsanno saamiga aannu ku leenahay qaranka Somaliland, gobollada Somaliland, oo aanala ku duudsiyi karin isku bah baa tihiin. Wabilaahi towfiiq.
Intaasi kadibna waxaa warbaahinta la hadlay Suldaan Muuse Cali Xirsi oo ah guddoomiyaha shirkani hoggaanka dhaqanka, waxaanu ka warramay shirkani.
Maanta oo taariikhdu tahay 15-kii bisha lixaad 2023, waxaannu halkan ku joognaa salaadiin ka mid ah hoggaanka guud ee dhaqanka ee beelaha Habar Jeclo oo halkan shir uga furmay bisha 5-teedii. Waxaannu jecel lahay inaannu halkan ka bayaaminno oo ka sii dayno baaq guud oo aanu kaga warramayno ama kaga hoga tusaalaynayno xaaladaha guud ee dalka iyo mandiqadan gaar ahaan aanu degannahay intaba. Marka bayaankaa waxaa inoo akhriyi doona Suldaan Cabdiraxmaan Aadan Maxamed Abyan ayaa inoo akhriyi doona bayaanka.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.